Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin TV Daljir iyo Reerigo Daljir ee gobolka Minnesota ku yaala, Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad markasta u jeceshihiin xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo gobolkan laftigiisa, sida aad rabtaan inaad dadka markasta u gaarsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, markaan wax yar ku bilaabo, Soomaaliya waxaa ka dhacay dastuur la burburinayo oo systemkii iyo dowladnimadii horta laga saaray baa horta Soomaaliya maanta ka dhacday. Sideedana sharciga qof haddii lagu doorto, ama xildhibaana ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, mar haddii sharci lagu doorto, waxaa fiican sharcigii iyo nidaamkii horta in la ilaaliyo oo lagu dhaqmo. Mar haddii sharcigii madaxweynuhu ku dhaartay, xildhibaankuna ku dhaartay meesha laga saaray, haddii macnaheedu waxa weeye xildhibaanna ma jiro, wasiirna ma jiro weye macnaheedu, madaxweynena ma jiro. Maxaa yeelay dowladdaasu xargihii bay goosata. Waxaan arrintaa uga jeedaa, gobolkan hadda aan joogno, Minnesota, Minneapolis, waxaa maalmahan ka dhacayay shirar aad runtii loogu buunbuuninayay xildhibaanadii ka qayb qaatay dastuurkii ay ku dhaarteen inay horta meesha ka saareen. Soomaalidu cilladda ay qabtaa waxaa weeye sharci ma fiirinayaan, dowladnimadana ma fiirinayaan. Waxaa la fiirinayaa hebel, xildhibaan hebel mana taageersan yahay, xildhibaan hebel ma nala socdaa. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Puntland oo gobolkan degan oo reer Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida ay mar kasta ugu ooman yihiin in la helo dowlad Soomaaliyeed oo diyaarsan oo sharcigii iyo shuruucdii ilaalinaysa in la helo. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa jiray magaaladan maalmahan waxaa joogay xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland oo runtii lafdhabar u ahaa ololihii lagu bedelahayey dastuurka lagu bedelahayey, qayb weyn ka ahaa. Xildhibaanadaasoo markaa uu qaybta ka ahaa, iyagu markaa dan shaksi raadinahayey ama see waxoo heshaa raadinahayey ama kursi u raadinahayey, dan gaara u raadinahayey baa gobolkan yimid. Waxaan ogsoonnahay jaaliyadda Puntland oo halkan joogta in ayna arrintaas soo dhoweyntaa ka qayb qaadan, ayna qayb ka ahayn. Sababtayna qayb ugu ahayn, dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay ilaa inta la helahayo dastuur dowlad Soomaaliyeed oo ku dhaqmaysa sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkii la ansixiyey 2012, 1dii Agost 2012, oo markaas dalka ay garwadeen ka ahaayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas, oo dalka ay uga saareen ku-meelgaarkii ay uga saareen, dastuur rasmiya u diyaariyeen, erge 825 erge ah isugu keeneen xilligaas oo 1dii Agost la ansixiyey 2012kii, ay ka soo qayb galeen 120 isin oo Soomaaliyeed oo muctarafa ka soo qayb galeen. Sharcigii noocaas ahaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo gacanta u taagtay oo meesha ka saartay oo mid dana gaara laga leeyahay maaragtay gacanta u taagtay, laguma tilmaami karo waa xildhibaan qaran, laguma tilmaami karo waa madaxweyne, laguma tilmaami karo waa wasiir, laguma tilmaami karo waa ra-iisul wasaare. Maxaa yeelay intaasaan waddan leeyahay, cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay fowdada dalka ka dhacday, haddee ciddii soo dhoweysa qofkii yimaado, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, xayndaamkaa siyaasadeed ku jirta, shaqsiga nooc shaqsigaas cid allaale ciddii soo dhoweysay haddee laguma tilmaami karo mas-uul dowladeed, laguma tilmaami karo. Waxaa lagu tilmaami karaa shakhsiyaadka ka qayb qaatay fowdada dalka iyo iska horkeenka dadka sharciga ka qayb qaatay. Kuwa soo dhoweynaya ama u sacabtumahayaana waa kuwo la mid ah Xasan Sheikh fowdada uu dalka ku wado, kuwa raalli uga ah oo fowdada in dalku ku dhaqmo oo dowlad la'aanta kuwa raalli uga ah weeye horta inta soo dhoweynaysay oo aan ka fakerayn dowladnimo iyo qarannimo aan ka fakerayn. Waana nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday in laga doorbiday dowladnimadii iyo haykalkii siyaasadeed iyo qaranka Soomaaliyeed shuruucdiisii in shaksi wax ka soo burburiyey ama koox burburisoo ka qayb qaadatay ma mudna in la ixtiraamo, in la soo dhoweeyo, in maaragtay la boonbooniyo. Laakiin in allaale inta soo boonbooninaysa oo soo dhoweynaysa waa inta raallida ka ah in dalkaanu dib u noqdo, waa inta raallida ka ah shakhsi jacayl iyo dan gaara inta ku wadata. Maxaa yeelay qofku hadduu damiir Soomaaliyeed leeyahay oo Soomaalinimo ka fakerahayo oo dowladnimo ka fakerahayo oo system dowladeed ka fakerahayo, ma uu sida shacabka reer Puntland oo gobolka Minnesota Minneapolis ku nool sida ay indhaha uga qabsadeen ama ay muxuu ahaa u noorgareeyeen. Saasoo ka xumahay dadka shakhsiyaadka ah oo ka qayb qaatay arrimahaas oo ugu sacabinahayay in la burburiyey sharcigii iyo dastuurkii la burburiyey, sharci aan waddanka waafaq heshiis lagu ahayn kii qaatay oo gacanta u taagay lagu soo dhoweeyo. Halkaa waxaad ka garanaysaa Soomaaliya xaalkeedu inuusan horta aada u dhoweyn. Marka shacabka reer Minnesota oo gobolka degan waxaan leeyahay, war shaksi aad si gaara u soo dhoweysay oo dastuurkii ku tuntay oo sharcigii iyo dowladnimadii ku tuntay aad u sacbinaysid, wax ay ku taraysa ma leh. Waxaa wax ku tarahaya kan sharciga ilaalinaya, waxaa wax ku tarahaya oo ku anfacahaya jiil ilmahaaga, jiilka dambe iyo mustaqbalka dambe kan ilaalinahaya dastuurka iyo shuruucda iyo dowladnimada ilaalinaya, kaasaa ku anfacahaya. Kuma anfacahayo inaad ku taageertidna xaq uma lihid nin sharcigii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii baalmaray inaad u sacabtuntid, inaad gogol u fidisid. Horta ma fila inaad horumar ku gaaraysid. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa oo mar kasta u mahad celinayaa jaaliyadda reer Minnesota oo gobolkan degan ee reer Puntland, meesha ay garteen xildhibaan ayaga matalahayay oo wakiil uga ahaa dowladda dhexe oo deegaankiisa ixtiraami waayey oo dadkiisa ixtiraami waayey oo maamulku ka soo jeedo duulaan lagu yahay oo dastuurka loo burburinaya Puntland duulaan lagu yahay ka qayb qaatay oo raalli ka noqday. Xildhibaankuu doona ha ahaado, kan halkan hadda yimid ha ahaado, kuwa gudaha jooga ha ahaadeen, ma mudna in maaqaam siyaasadeed la siiya, ma mudna noocuu doona ha ahaado. Maxaa yeelay sharcigii lagu heshiiyey oo Soomaali ku socotay oo heshiiska lagu ahaa oo dowladnimada lagu ahaa ninka burburiyey, ninka ka qayb qaatay, haddee anigu weji lagu soo dhoweeyo iyo maaqaam la siiyo midna anuguma arko. Waxaana qabaa maanta keliya maahan in allaale inta ka qayb qaadatay fowdada dastuurka lagu sameeyey, kala diridda dowladdii la kala diray oo intaas loo soo dhimanhayey oo sano loo soo dhimanhayey, kharashaad lagu baxshay, caalamku dhaqaale ku baxshay, Soomaali maaragtay wiilashoodii ku weyday, dadka u bareeray inay sharcigaa dumiyaan oo ah oo ku fiirsaday oo kan horarka ah ku gacan siiyey, anigu ma qabo mustaqbalka dambe xataa in siyaasad dambe lagala tashado, lagu qoro baal dahaba maanta lagu qoro taariikhda lagu qoro, la yidhaahdo kuwaana waa kuwii Soomaaliya u horseeday haadaanta siyaasadeed u horseeday in la yidhaahdo. Waxaasoo dhan baa meesha u taalla. Marka aad baan uga xumahay, waa nasiib darro nin fawdo dalkii ku sameeyey oo dalkii iska hor keenay oo sharcigu ku dhaaranayay inkiray oo aan maanta lagu tilmaami karin waa xildhibaan ama waa madaxweyne ama waa ra'iisul wasaare aan lagu tilmaami karin, in la buunbuuniyo oo dad shakhsiyaadu ay buunbuuniyaan horta aad iyo aad bay nasiib darre u tahay. Waana taarikh xumada iyo magac xumada Soomaaliya maanta haysata iyo in aan la xeerinaynin sharci iyo dowladnimo la xeerinayo. Wallaahi hebel hebel buu saaxiib la ahaa, hebel anuu jife ahaan ii xigaa, hebel muxuu ahaa waabuu saaxiibkaybuu dowladnimadii ku magaciisoobi, dastuur hore oo khaldanaabuu maaragtay ka hor yimid oo annagu taayadii raaca loo buunbuuniyo. Horta taas anugu uma arko maaragtay sumcad xumo uga weyn ma jirto. Xildhibaanka halkan yimid deegaankuu ka soo jeeday dadkiisii inay dhabarka u duween. Waa jiraan xildhibaan shakhsiyaad yaryar oo runtii ayaga laftigooda u xanaaqsan ee Madaxweyne Deni baa saasna yidhi, Madaxweyne Deni baa hebel xildhibaan u diiday oo daba orday, waa jiraan. Kuwaasuna kama fekerin Madaxweyne Deni shalay buu yimid, maantana waa tegi karaa. Marka horta waa nasiib darre aada u weyn.
Dalkan wixii loo soo maray iyo dhibaatadii loo soo maray iyo halgankii loo soo maray iyo dastuurkan iyo Soomaalida sidii la isugu keenay, maantay koox yaru inay dalkii dib u ceshaan oo dalkii iyo dadkii ay kala diraan oo dastuurka ay ku cayaaraan say doonay u sameeyeen, horta waa nasiib darre aada u weyn. Soomaaliduna maanta waa u jeedaa inaan maantay dowlad Soomaaliyeed oo rasmiyahoo Soomaali isu aqoonsan tahay inuusan jirin. Dee kii asagu waxa uuna aqoonsan in xildhibaano jiraan, in madaxweyne jiro, in ra'iisul wasaare aan horeyba u jirinba oo markii horeba aan ra'iisul wasaare jirin, magaca ra'iisul wasaare iska watay, inta aaminsan inay jiraan waa inta u heelan fawdada iyo boobka iyo dhaca iyo corruptionka ama musuq maasuqa waddanka ragaadiyey, intaa kuwa taageersan oo raalli ka ah weeye. Waad u jeedaan waxa waddankii ka socda, maaragtay, musuq maasuqa joogtada ah, ciidamada raashinkooda sida loo dhacayo, hantidii ummadda loo keenay, maaragtay, sida loogu takrifalahayo, waddankii muxuu ahaa Soomaali ka dhexeeya sida loo beecinahayo. Waad u jeedeen nasiib foolxumada ka dhacday safaaraddii Tansaaniya oo dhul weyn ahaa oo dowladda Soomaaliyeed lahayd, in ninkii madaxweynaha sheeganayay ama madaxweynihii hore oo sharcigu ku dhaartay laalay inuu beecinayo, asagu rabo inuu dabaqyo ka dhisto oo guryo ka dhisto asagu uu rabo. Hadda waa ujeedaan waddanku meeshuu ka socday iyo xaaladda waddanku ku sugan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war shacabow, meel kasta aad joogtaan, qabiil waxba idinma tarahayo, nin jeclaysi waxba idinma tarahayo. Waxa wax idin tarahaya, waxaad horumar ku gaaraysaan waa wada jir, dowladnimadii in la ilaaliyo, in sharcigii la ilaaliyo, kan sharciga ku tumanaya in gacan la isaga qabto. Ma ahan kii sharciga ku tumanayay inaad ku gacan siisid oo u sacabisid. Ma ahan kii sharciga ilaalinayay iyo nidaamka dowladnimada ilaalinayay oo ka gubanayay dalkan inaan dib loo celin ka gubanayay inaad dacaayad iyo warxumo tashiil meel kasta ula istaagtaan, midna ma ahan. Taasna horumar laguma gaaro. Marka waxaan leeyahay anigu baaqa u dambeeya aan u dirhayaa, war Xasan Sheikhow, caqliga iyo maskaxda Ilaahay intuu ku waafajiyo, ku soo noqo xayndaamkii siyaasadeed, xayndaamkii dowladnimo lagu ahaa, dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo nimanka xildhibaanada oo kan halkan lagu soo dhoweynaya Minneapolis uu ka mid yahay, bal waxaad weydiisaan dastuurkan la bedelay ama ay gacanta u taageen, kan lagu bedelahayay hal qodob oo paragraph ma ka aragteen dheh. Iska daa muxuu ahaa qodob iska dhaaf, yacni hal qodob paragraph oo A ama B ama C ah si u qoran yahay ma aragteen? Waa maya, ma ayna arag. Qoraal baa loo keenay, afartaa cutub aanu bedelnaa la yidhi. Waxa lagu qorahayo, waxa lagu bedelahayo, Soomaali in lagu baabiinahayo, hal qof oo qodobadaas arkoo dastuurka arka lama arko. Keliya qoraal baa loo keenay afartaa cutub in la bedelahayo. Waxa lagu bedelay ma yaqaanaan. Afartaa cutub ama paragraph ha ahaado oo A iyo B C ka kooban ama qodobo dastuuriyahoo afartaa cutub ka kooban, qofkii dastuurka afartaa cutub yaqaano aqoon u leh, 175 qodob weeye oo isugu jira qodob dastuuriya iyo paragraph isugu jira baa meesha laga saara. Waxa caawa alle lagu bedelay afartaa cutub lagu bedelayna maba ay garan karaanba. Waxaad moodaa dad indha xiran oo mare indhaha looga xiray bay la mid yihiin, oo la yidhi albaabkaa ka baxa, oo albaabkii inta ka buuxay gidaarka madaxa ku dhiftay. Sidaasaa dastuurka horta laga dhigay. Cutubyada haray oo hadda afartaa cutub waxaa haray 12 cutub baa hartay. Waa 15 cutub dastuurka gebigiisuba. 12-ka cutub oo harayna waxay rabaan hadda baarlamaanku markuu soo laabto bisha toddobaad ilaa bisha lixaad ilaa bisha sideedaadna inay dhammeeyaan oo indhala'aan gacanta ugu taagaan bay rabaan. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya dowladu markaa kama jirayso. Marka waxaan rabaa hadalkii inaan ku soo gabagabeeyo, war Soomaaliya uma baahna dalka koox yar oo dan gaarurusay doonaan inay sharciga ugu cayaaraan, sida ay doonaan inay dalka ugu tuntaan, sida ay doonaan inay wax u maamulaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynayaashii hore iyo xildhibaano runtii tayo lahoo fiican, sida ay uga dhiidhiyeen oo ay u doorbideen in dowladnimo la helo ay uga dhiidhiyeen, oo ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif ka mid yahay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, xildhibaan Cosoble ka mid yahay. Dadkaas.
Oo saa u istaagay horta ammaan bay mudan yihiin, iyo maamulka Puntland iyo ra-iisul wasaareyaashoodii hore oo u garab istaagay oo ummadda tusay inaan dalkan koox yaru tunka wax saaran karin, shakhsiyaad yaro waxay doonaan aynan ka samayn karin. Waxaan halkan mar ka cambaaraynayaa xildhibaanada deegaanada Puntland ka soo jeeda oo u bareeray inay dastuurkii ay baalmaraan oo ay noqdeen xildhibaanada keliya ugu codka dheer marka laga reebo shakhsiyaad laga reebo, xildhibaanada u istaagay in dastuurkii meesha laga saaro oo muxuu ahaa Xasan iyo tiimkiisa culayska ku saaray, oo markii ay yidhahdaan war maxaad waxaan ka wadan Deni baan ku xumaynaanaa leh, waxay u badan yihiin xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland bay u badan yihiin isu qaawiyey marka laba iyo saddex laga reebo. Gobolka Nugaalna hal xildhibaan baa kaga jira, waa ninka noqday wasiirka arrimaha gudaha lagu abaalmariyey. Waxaa nasiib darro ah xildhibaano qaraxii ku dhacay waad u jeed.